Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu qoraal dheer oo uu soo saaray kaga hadlay arrimo badan oo ka jira Somaliland. Ugu horeyn, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu shacabka reer Somaliland u soo jeediyey inay gacan buuxda siiyaan guddida ka hortagga cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaanuu sheegay in cudurkan iyo halistiisa lagaga gudbi karo iyadoo gacmaha la isqabsado islamarkaana la raaco talooyinka caafimaad. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta deegaanka Ceel Afweyn oo Somaliland in badan kusoo noqnoqotay. Hogaamiyuhu isagoo arrintaa ka hadlaya waxauu yidhi: nabadda qadhaadh iyo macaan qiimo kasta waa inaynu ku bixinaa si ay Somaliland u sii jirto. Waxaa muuqata in xukuumaddu ay Ceel Afweyn ku fashilmatay islamarkaana ay burbureen dadaaladii nabadeed ee la geliyey dowlad iyo shicibba, waana boog iyo ceeb dadka reer Somaliland oo dhan ku taala, mana aha inay sii socoto. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu sidoo kale qoraalkiisan ku xusay arrinta huteelka Hargeysa Club. Waxaanu yidhi hogaamiyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya: arrinta huteelka Hargeysa Club waa arrin madaniya, mana aha in la xasaradeeyo. Ugu dambeyntii, hogaamiyuhu waxa uu qoraalkiisan ku xusay kuna soo dhoweeyey arrinta baaq shacab oo qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen, kuwaas oo ka dhiidhiyey sida ay u socoto Somaliland iyo sida ay wax u maamulayso xukuumadda Somaliland. Hogaamiyuhu isagoo arrinta baaq shacab ka hadlaya waxauu yidhi: arrinta baaq shacab waxaan u fahmay dhalinyaro iyo aqoon-yahan jecel inay wax toosiyaan, balse si ujeedo badana loo qaaday oo dhadhankii laga xumeeyey. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, waxaanay ku timi afti shacab. Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, sidoo kale waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ugu hambeliyeeyey munaasabadda ciidda awgeed. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.